Yinka lagu kala magacaabo Raka Raaxo iyo Xumbays ayaa la sheegay in ciidamadu ay isku hor fadhiyaan. Ciidamadan ayaa ahaa kuwo ka baxay magaalada Carmo ee gobolka Boosaaso, halkaas oo dhowaan ay isaga baxeen ciidamada mucaaradka Puntland ku ah ee dowladda Soomaaliya lacaguhu ay siiso. Ciidamadan ayaa aaday deegaanadan, islamarkaana halkaasi ayaa ay uga daba tageen ciidamada Puntland, iyagoo iminka wararku aynu helayno ay sheegayaan in lagu hareereeyey goobta ay ku sugnaayeen ciidamadan. Xogta ilaa hadda lehle waxay sheegayaan in wadahadallo iyo waanwaan ay socoto ay wadaan odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi, iyadoo loogu baaqay in ciidamada Puntland ciidamo deegaanadooda yimid in aan looga daba tegi karin. Waxa ka dhashana waxaa la sheegay in dhibaatada ka dhalata uu qaadayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, magaalada Garowe waxaa lagu soo dhoweeyey maxaabiista lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee ay isaga baxeen ciidamada BSF fariisinka ay ku lahaayeen duleedkaasi magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka mid ahaa taliyihii guud ee ciidanka BSF iyo xubno kale oo saraakiil ah, kuwaas oo sheegay in iminka wax dhibaatahan loo geysan, islamarkaana ay kasoo laabteen, iyadoo la ogaa iyagoo dagaalamaya in lagu qabtay howlgalka ciidamada Puntland ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo. Puntland ayaa weli dagaal adag waxay kula jirtaa ciidamo mucaarad ah oo taabacsan dowladda Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale taabacsan dowladdu ay muddooyinkii ugu dambeeyey si aad ah u dhowrayeen in ciidamada ay ka qorteen deegaanada Puntland ay ku qabsan karaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland, balse waxaa dhacday in ciidamadaasi looga saaro daqiiqado kooban xarumahooda ciidanka, islamarkaana qaarkood iyagoo maxaabiis ahaan ah loogu qabtay xerooyinkooda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo, isaga oo kulamo halkaas ka wada. Imaanshiyaha iyo booqashada Deni ee halkaasi ayaa kusoo aadeysa iyadoo uu halkaas dagaal ka dhacay, islamarkaana ciidamada Puntland iminka dagaal adag ay kula jiraan ciidamada mucaaradka ee taabacsan dowladda Soomaaliya. Mudane Deni ayaa kulamo la qaatay odayaal dhaqan, qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolkaasi Mudug, iyagoo u sheegay ama ugu baaqay inay sugtaan ammaankooda.